جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد، فيا أحباب رسول الله، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. Walaalayaal, iga guddooma salaan kaliya laab ah, salaan qaali ah, salaan ka soo go'day qalbi wiilkiin, qalbi walaalkiin, qalbi saaxiibkiin, qalbi wiil Soomaaliyeed oo khayr adduunyo mid aakhira idinla jecel. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankeenan qiimiga badan in aanu ka dhigin oo aanu ku ekaynin kulamadeenan dacawiga ah ee maalinka qiyaame, maalinka aanu har kala jirin harka Alle mooye, inaynu halkaa ku kulanno maca asidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu giddigeen isagoo inala hadlaya ayaa wuxuu leeyahay: dadkii Alle inabi rumeeyow, mu'miniinta ahaayow, Ilaahay ka baqa. Kiina yari kiina weyn, Ilaahay ka baqa oo ha eegto nafsad walba waxa ay u hormarsatay berrito, waxa ay berri u hormarsatay. Ilaahay siduu kugu soo dhoweeye fiiri. Waynu tegaynaa giddigeen, adduunkan la joogi maayo. Aabbe wuu dhintay, awoowe waa dhintay, ayeeye hooyo way dhinteen, walaalo way le'deen, waa la tegayaa. Walaalayaal, giddigeen waynu soconnaa. Xaggaynu u soconnaa? Gurigeennii dhabta ahaa ayaynu u xirxirannahay idaylkeen oo aynu tegaynaa. Laakiin goormaynu tegaynaa? Safarkeennu waa goorma? Waa berrito. Allah inuu sheegay subxaanahu wa tacaala. War berri diyaar ma u tihiin? Ma xirxiran tihiin? Sahaydii ma qaadateen? Berrito nafsad walbaa waxay u diyaarsatay berrito ha eegta, Ilaahayna ka baqa. Ilaaha wax walboo aad samaynaysaan ogoo la socda. Cumar ibn Cabdilcasiis raximahu llah, khaliifkii shanaad ee Islaamka, zuhdiga markaan ka hadlayo waxaan waayey qof kale oo aan ka soo qaato oo aan maqashiiyo dhegaheenna ama dhegihiinna aanan ahayn Cumar ibn Cabdilcasiis. Haddaan sheekadiisa soo yaro ururiyo, Cumar ibn Cabdilcasiis isagoo yaroo 8 jir ah ayuu ooyey habeen habeenada ka mid ah. Waa boqor wiilka, maadaama ilma adeeradii iyo adeeradii ay khulafo yihiin, aad buu runtii wuu ooyey. Hooyadii baa loo sheego, waxaa la yidhi wiilkii Cumar prince, wiilkii boqorkii wuu ooynayaa, kaali Faadumoy. Way soo oroday, hooya maxaa kaa oysiinaaya? Waa 8 jir. Markaasaa wuxuu yidhi: tadakartu lmowt, Waxaan soo xusuustay geeridii hooyo. War waa imise jir oo uu xusuusanayo geerida? Qabrigii baan soo xusuustay hooyo, iilkii yaraa, anigoo go' laygu duduubay, anigoon tasaruf lahayn, la i rogrogayo, caro laygu rogayo, qiyaamihii hooyo. Markaasaan ooyey. Maxaa wacay? Ma garanaya xaaladaydu siday noqonayso. Allah, waa 8 sano. Yaa xusuustay maanta geerida? Yaa shalay xusuustay? Yaa bishii hore xusuustay? Xabiibkeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: akthiruu min dikri haadimi ladaat almowt. Badiya xuska geerida, badiya ninkaa macmacaanada kala jaraya. Dadkii xalay aqal galay, wiilkii iyo gabadhii isjeclaa ee la gelbiyey xalay, middood qaadaya ama midkood qaadaya. Hooyo soo rafaaday oo intaasoo bilood uurka ku soo siday, mar allaaliyo markii ay istiri culayskii 9-ka biloodee ku hayay aad aragtid mirihiisii, ama israacinaya ama midkood qaadaya. Miyaad xustaan? Miyaad isaga sheekaysaan? Miyaad ku baraarugsan tihiin? Mise adduunyaa la tacbayaa? Adduunyo laga wada tegayaa la tacbayaa? Cumar wuxuu leeyahay: hooyo, tadakartu lmowt, mowt baan xusuustay. Aabbihii Cabdulcasiis maalinkaa dabadeed wiilkii wuu diiday inuu ku hayo Masar, wuxuu u celiyey Madiina ayaa lagu celiyey si uu Cabdullaahi ibni Cumar iyo dadkaa uu ula soo noolaado, uu uga qaato diinta, shixnad uga helo. Halkaasaa lagu celiyey. Waa kan Cabdilcasiis oo faanaaya, u faanaya walaalkii Cabdilmalik ibni Marwan ibn Alxakam. Khilaafada Umawiyiinta ee muslimiinta oo idil waxay xarunteedu waa Shaam, Shaam weeyaan, Dimishiq, halkaasay joogaan. Wuu waco, wuxuu yidhi: wiilkaygii wuxuu i yidhi, aabbo, waxaan doonayaa in aan abtigay oo kale noqdo Cabdullaahi ibni Cumar, Madiine aabbe igu celi. Waan ku celiyey, ogow. Maxaa wacay? Reer Bani Umaya ma rabaan diin inay bartaan, ilmahooduna kuma dhiiradaan in ay hadalladaasoo kale dhahaan ama Madiine ay u xiisaan. Waxay joogaan daar tamatuc, daar raaxo, daar ghuruur ayay joogaan. Waxay joogaan magaaladii Dimishiq, dalka Suuriya, Shaamkaasay ku nool yihiin. Laakiin wuu ku faanayaa mar allaaliyo markii xagga uu tegay Cabdulmalik muxuu yidhi? Amiiru lmu'miniin wuxuu yidhi: ninka wiilkaa yar ee 10 jirka ah ee halkaa aa geysay, anna qaybteydaan ka qaadanayaa, waxaan u qorayaa 1000 diinaar mishaharkiisa. Wiilka yar 1000 baa loo qoray. Muxuu qabtaa? Ilahay baan ku dhaariyey, miyuu shaqeeyaa? Muxuu u qabtaa shacabka dalka? Muxuu u qabtaa? 1000 diinaar maxaa mishaharkiisa looga dhigay? Waa dulmigii wadeen reer Bani Umaya, waa fasahaadkii. Ya iskale lacagta? Lacagta waa lacagtii shacabku ka gaajaysnaayeen. Reer Bani Umaya waxay ugu tasarufi jireen xoolaha dadweynaha sidii ay doonaan, sidii ay jeclaadaan, sida hawadoodu doonto. Cidda guryahay doonaan way qaadanayaan, dhulkay doonaan way la wareegayaan, sida ay doonaan ay bangiga iyo baytulmaalka ay u qaadan jireen. Waa sida ina haysata, soo maaha? Iminka sida ina haysata weeyaan. Waxaa isu duleelaa jeebka umarada, jeebka khulafada ayaa wuxuu u duleelaa khasnada dowladda, wuxuu u duleelaa xoolaha dadweynaha. Way iska cantoobsadaan. Ciddii u timaadee saaxiibo ahna hadiyado ayay siiyaanoo way ma aragtaa kumanaan kunka diinaar waxaa un la siinayaa waa reer Bani Umaya. Waaliyaalka ama barasaabyada gobollada ee aan reer Bani Umaya ahayn waxaa la siin jiray mishahaarkooda u ahaa, waa waaliga dhan ee muxaafado dhan haystaa, 500 oo diinaar ayuu qaadanayay. Waa lacag badan. Laakiin wiilkaa reer Bani Umaya imisaa la siinayaa? 1000 diinaar. Waa malaayiin imikaa weeyaan. Aabbihii wuxuu u yacni cunuga qalbigiisa, uurkiisa Cumar waxaa ku dagaalamaya, dhanna waa dhankii Cumariyada, dhankii Faaruuqiyada, siiradii Cumar waa ahlu beyt, waa zaahid, dhanna waa reer Bani Umaya. Marna dhankaanu u iishaa Xagga lacagaha, xagga tamatuca, xagga xaragada, dhanna waxa weeyaan xaggii qalbigii iyo uurkiina waxa weeyaan dhankii zuhdiga ee Cumar. Labadaasaa ku dagaalamaya wiilka yar uurkiisa. Laakiin aabbihii aad buu u dadaalay. Waa sida aan ka rabna aabbo walba oo Soomaaliyeed inuu ubadkiisa ugu dadaalo. Madiine markuu u diray ayaa wuxuu u xil saaray oo uu u qabtay murabbi aad u wanaagsan oo la yidhaahda Saalax ibna Kaysaan. Saalax ibna Kaysaan aynu barana magacyadaa. Saalax ibna Kaysaan waa taabiciinta kuwii ugu waaweynaa, ugu zuhdisanaa, ugu warac, yani ugu xalaal miiraysanaa. Saalax ibna Kaysaan cunuga wuxuu ku tarbiyeynayey salaada. Sow rasuulkeenu ma oran, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, callimuu awlaadakum asalaata idaa balaguu 7 wadribuuhum calayha idaa balaguu 10? Ilmaha 7 jir ha lagu baro salaada, yaan la garaacin, laakiin ha loo sheego, ha la baro, ha la jeclaysiiyo, xataa yaanay weysaysanin. Aniga waa xusuustaa 5 sano, 6 sanaan jiray, anigoo kubad ciyaaraya, maqribkii aabe iyo reerkii kalena ay gadaal ku tukanayaan, ayaa baloni wuxuu iiga soo dhacay halkay ku tukanayeen. Cagahaygu waa kabal-aan baan ahay, surwaal dabada jeexjeexan oo karan baan wataa. Markaasaa la qabtay: "War kaale, waa maxay waktigaa ciyaaraysid? Kaale tuko, soo istaag." "Aaba, salaad ma aqaan." "Soo istaag inta." "Weyse ma qabo." "Soo istaag." Baloonigaasaan rabaa. Halkii baan istaagay, waxay sameynayeen un baan sameeyey. Laakiin waagaa laga bilaabo salaaddii waa bartay, anaa jeclaaday. Ilmaha salaada bara 7 sano markay gaaraan ilaa iyo 10-ka yaan la garaacin. 10 hadday gaaraan oo ay ka tagaan, ha la garaaca ilmaha, laakiin ma aha ul ciqaabeed, ul yaroo canaan ah weeyaan. Isagana sidaa ha loo dareensiiyo. Salaada kelima ahe, waxyaabaha kale ee cibaadada ahna waa lagu garaacaya. Ogaada markaa, cunuga 7 sana ilaa iyo 10 sano wax la barayey, 10 sano markuu gaaro ul lagu bilaabay ilaa iyo 15, 15 wax uu u baahan yahay male, aabbo walaa hooyo ma u baahna. Tarbiyada islaamkeena sidaas ah. Cunugii wadacaduu ku dhacayaa. Soo ma ahayn xikmaddii Carbeed, "Altikraaru tucallimu alximaar"? 3 sanuu soo baranayay, 3 sano ayuu soo baranayay. 5 sanoo kalena waa ku garaacaysay. 8 sano ama 9 sano ayuu salaad ku dhex jiray. Markaa dabadeed ma ka tegayo, xubnahaa baranaaya, isagaa jeclaanaya. Sidaa weeyaan tarbiyada ilmaha markay yaryar yihiina fiican. Ayib, Saalax ibni Kaysaan wuxuu mas-uuliyad ayaa la saaray, mishaar baa loo qoray inuu cunugaa tarbiyeeyo, inuu cunugaa ku xiro Allihii abuuray. Wuxuu sameeyey, safka hore cunuga kula dadaali jiray, safka labaad umuuna ogolaan jirin. Maalin maalmaha ka mid ah, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum," casarkii markuu ka baxay, safkii horuu ka waayey wiilkii. Wuu naxay. Wuxuu is yidhi, "Mas-uuliyaddii laguu dhiibay waa dayacday, aawe ammaanadii?" Safka labaad buu ka fiiriyey, markiiba intuu isrogay, "Aawe ammaanadii?" Ma laha. Saddexaad, afraad, wuxuu arkay wiilkii yaraa oo safka ugu dambeeya meeshaan qubqac qubqac rukuucayo, sujuuday. Markuu dhameeyuu yar, "Kaalay." Wuu u yeeray. "Maxaa kaa soo daahiyey salaada? Salaada maxaa kaa soo daahiyey?" Wuxuu yidhi, "Aniga eed ma lihi hee, khaadimadayda ayaa idaahisay, timihii ii shanlaynaysay. Hadduu way dhayaysay, way dhaqaysay, marba dhan bay u shanlaynaysay, iyadaa isoo daahisay." Cunugaa dhowr khaadimuu lahaa, waa 10 jir. Yacni tarufka fiiri, yaa khaadimaha lacagtooda bixinaya? Waa baytulmaalka, waa lacagtii dadweynaha. Way jiraan maanta, soo maha? Xaaladdaas maanta way taagan tahay. Ayib, taada kale, aabbihii buu waraaq u qoray. Wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Wiilkaagii maanta salaaddii casr ayuu ka soo daahay." Oo maxaa ka soo daahiyey? Timaha loo shinlaynayey. Aabbahan waa aabbo fiican. Alla maxaa ka wanaag badan murabbiga ilmaha loo qabto, macallinka loo qabto ee ilmaha iyo waalidka markay wada shaqaynayaan, gidigoodna ay isu qalbi fiyow yihiin. Wuxuu yidhi ninbu ma jiro telefoon, ma jiro taar, halow halow waa maxay? Nin buu soo diray, intuu waraaq u soo qoray.
U tag buu yidhi ninka la yidhaahda Cumar ibni Cabdilcasiis, wiilkayga hala hadlin, warqadda tus, fooda qabo, xiir ka xiir timaha. Allah, oo amiirka see looga xiiraa timaha? Muxuu sameeyey? Waa maxay dembigu galay? Wuxuu dareensan yahay inaanay faa'iido lahayn wixii salaada Ilaahay kaa daahiyey. Ayu lacmaali axabu ila Allah? Asalaatu calaa waqtiha. Ku baraaruga arrinkaa. Camal la sameeya waxaa u fadli badan salaada oo waqtigeeda lagu tukado oo aan laga dibdhigin, oo aan laga dibdhigin. Ka xiruu yidhi. Wuu yimid, aabbaha warqaddan kuu soo qoray, samcan wa taacan. Madaxii buu dhigtay, timihii baa laga xiray. Cashaan faa'iido ma laha wixii salaada kaa daahiya, wixii waajibaadka kaa daahiya, hawsha kaa daahisa zakada, hawsha soonka kaa dibdhigta, cibaadadii iyo albaaqiyaatu saalixaad kaa reebta. Imisaa hooyooyinkeen, khayr Allaha siiyee, telefoon ay ku hadlayaan salaada ay kaga tagtaa, ammaanadii ay ku dayaceen, mas-uuliyaddii ay ku ilaaween, musalsalaad la fiirsanayo, Nuura Caasi. Hadda waxaaba soo baxoo ka daray, waxaa ka daray aflaamtii Masaarida oo dhan baa Soomaaliya loo tarjumay, Turkigii, Mexikaankii, shayaadiintii oo dhan Soomaali baa loo tarjumay. Maba laga akacayaba iminka. Wallahi aakhiro waxbaa ina sugaya. Wax walba oo ammaanada ama salaada kaa daahiya oo kaa dibdhigaa oo aad ku mashquushid, Arsenal, Barcelona, Manchester United, Liverpool, Allah, wallaahi waxbaa jira. War qof walba wuxuu hormarsaday berri in Ilaahay aad la kulmaysid, qalbigaaga geli. Adigoo ciyaar daawanaya, odagiina uu leeyahay kaalaya wanaagga, u kaalaya, u kaalaya falaax, u kaalaya salaadii iyo liibaantii, adigana ciyaaraha daawanaysid oo sidaa jamiicadii looga soo baxo. Haddii nafsadu kaa dhacda ka waran? War kuwa aad daawanaysaan soomaydan arag iyagoo ordaya qaarkood inay nafti ka baxday oo ay dhaceen? Waad wada ogtihiin idaylkiin, soo maaha? In badan baa iyagoo ordaaya xooga la socda. Caafimaadkan ku waarin maayo, mowdna kaa dibdhigi maayo, hantida iyo adduunyadan iyo tamatucan iyo raaxadan iyo quruxdanna waxa weeyaan dib kuu dhigi mayso oo waktigaagii ku dari mayso. Qof walba waktigiisuu dhimanayaa. Ogaada gedigeen Ilaahay inaynu berri la kulmayno. Maxaad geysateen aakhiro? Adduunyada waxaa la rabaa inaynan u noqonin addoon, bal adduunyada annaga naloo sameeyey, taa la socda. Adduunyada waa inay hoosteenna imaadaa, ma aha hoosteeda inaan tagnaa, ma aha. Adduunyada waxa weeyaan qofkii qalbigii ee ahaa hamigiisoo dhan uu aakhiro isugu geeyo iyo diintiisii, Ilaahay baa arrimihiisii o dhan u jamcinaya, adduunyadii hoostiisuu keenayaa. Halkaa indhuhu khina iyo taajirnimo iyo ladnaan iyo hodantinimo uu Ilaahay dhigayaa, arrimaha dhan buu Ilaahay islaaxinayaa. Aakhiro waa halka lainoo sameeyey, walaalayaal. Cumar ibni Cabdilcasiis maalin maalmaha ka mid ah wuu weynaanayaa, wuu guursanayaa, Faadumuu guursanayaa. Mar allaaliyo markuu guursado dabadeed, 23 jir isagoo ah ayuu guursanayaa. Waa markuu aabbihii dhinto. Aabbihii wuxuu ku dhimanayaa 22 isagoo jiro meelaha. Markaasaa adeerkii Madiinu joogaa markaa wiilku, aabbahana wuxuu joogaa Xilwaano Masar. Cabdulmalik ibni Marwan ayaa wuxuu u yeerayaa wiilkii maadaama aabbihii uu geeriyooday. Waa markii ugu horreysay ee uu galo dhulka khilaafada Shaam. Wuxuu arkayaa wax cajiib ah, aad iyo aad. Ninkaa wuxuu dhihi jiray, waxaan leeyahay nafsad yacni jecel inay kore marto, wax yacni caali ah inaan gaaro, inaan horu maro ayaan jeclahay. Kullamaa shaygii aan rabay aan gaaro, kan ka sii sarreeyaan rabaa. Nafsadiisa himma caaliya, daa'iman wuxuu tatalluci jiray oo uu u hanqaltaagi jiray waxa sare. Wuxuu xiran jiray cabaayado qaali ah. Lacagta isaga male, ma shaqaysto, soo maa? Wuxuu xiran jiray cabaayada Cabdulmalik adeerkii uusan xiranin, dadka ka waaweyn ayan xiranin. Musaaxim oo khaadimkiisa ahaa, isagaana xoreeyey, Musaaxim ayuu maalin lacag u dhiibo, wuxuu yidhi cabaayad iisoo gad, qurux badanoo yah oo igu wanaagsan. Wuxuu ka soo bixiyey 500 oo diinaar. Waa qaali, qaali weeyaan, taqriiban 2-3 milyan.
Waa bahaldii xariira qof walbaa uusa xiranin. Cumar marka loo keenay gacantuu sidaa u mariyey. Madiinuu joogaa, waa waali. Wuxuu yidhi, imisaad ku soo gaday? Wuxuu yidhi, 500 oo diinaaraan ku soo gaday. Wuxuu yidhi, way qurxoon tahay, gacantana u roon tahay, waa dhar qurux badan, lowlaa annahaa rakhiis, haddaanay rakhiis ahayn waa xiran lahaa. Waa 500 oo diinaar, waa xoolihii dadweynaha, waa xoolihii shacabka. Waayuhu wuxuu socdaba waxaa dhimanaya Cabdulmalik, Waliid baa ku xigo, wuu dhimanayaa. Sulaymaan ibna Cabdilmalik ayaa imanaya khilaafadii. Inta hore waxay cayrin jireen oo ay dheerayn jireen Cumar ibni Cabdilcasiis inuu xukunka yimaado ama la taliyo uu u noqdo, laakiin maantaba Sulaymaan wuxuu ugu fiicnaa dadkii ka horreeyey ee reer Bani Umaya, waa Sulaymaan ibni Cabdilmalik. Wuxuu maanta soo dhoweystay wiilkan fariidka ah ee 20-ka sano Madiino ku noolaa ee aalubeytka ah, tafiirtii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo xajkii jooga oo buurtii Carafa, ayaa dadkii aad u fara badan wuu faanayaa. Marka Cumar, Sulaymaan ibn Cabdilmalik wuxuu yidhi, Cumar buu la hadlayaa, Cumarow, eeg dadkan faraha badan, dadkan ilaa iyo buurta ilaa ilaa ilaa. Cumar intuu sidaa u fiiriyay ayaa wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, yacni waxa weeyaan waa raciyadaadii aday ku hoos joogaan maanta, laakiin berrito marka Ilaahay hortiisa la tago, qof walba oo aad maanta ku faanaysid wuu kuu imanayaa, wuxuu ku leeyahay xaqaygii, faraquu ku qabsanayaa. Mar allaaliyo markii sidii uu maqlay inaan sidaan laysaga haraynin, maxaa wacay? Qofkii gaajo ku seexdaa berri wuu kuu imanayaa. Muxuu ugu seexday gaajo? Aw xaqiisii? Soo madaxweyne umaadan ahayn? Soo amiir umaadan ahayn? Kii bukay ee xanuunsanaa ee aad ogaan weydo, aad daaweyn weyday, berri wuu kuu imanayaa, xaqiisii buu rabaa. Miyaa loo waayey daawo? Maya, xoolihii waa lagu tamatucayaa, waa lagu raaxaysanayaa, oo waa berri waa lagu weydiinayaa. Nin fiican buu ahaa, wuxuu yidhi, billaahi astaciin, Ilaahay baan kaalmaysanayaa. Maalinna roob baa da'ay, labadoodii baa wada socdaa, aad iyo aad buu roobka u weynaa, onkodkii iyo hilaacii iyo biriqdii iyo waxbuu wuu baqay. Marka ninkii wuxuu yidhi, Cumar, Cumar, ma maqashaa waxa dhacaya, balaayada dhacaysa? Wuu qoslay Cumar haddana, waa nin iimaan leh. Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, wuu ku celiyey haddana, waxa aad sidaa uga baqaysid ee aad u leedahay yaa tara hal tara, ma aragtaa waxa aad leedahay ee aad isla yaraynaysid ee aad iskuusaysid, ya waa raxmadiisii Alle subxaanahu wa tacaala, fa kayfa cadaabuh, cadaabkiisii hadduu soo dejin lahaa bal ka waran. Daa'iman waxaa qalbigiisa ku weynaa aakhiro. Akhiiran waxaa loo doortay amiiru lmu'miniin. Sulaymaan baa dhintay. U kaalay halkan marka amiiru lmu'miniin, ninkii tarafka ahaa, ninkii sidaa dharka xariirta u xiran jiray, ninka geela faraha badan cafishkiisu qaadi waayeen, maalinkii ugu horreysay ee loo saaray, la caleemo saaray, ee uu mimbarkii ka soo degay, masaajidka oo dhan baa gariiray, zilzaal, dhulkii baa dhaqaaqay. Wuu naxay, maxaa dhacay? Waa maxay gariirkan, hugunkan? Soo bax baa la yidhi, Cumarkii hore maahide, amiiruulmu'miniin baa tahay, miyaadan ogeyn? Iridii baa la istaajiyey, mise waa kumanaan fardo oo addoommuhu hor taagan yihiin, warmaha iyo seefaha, yacni waa bodyguardkii, ilaaliyaalkii weeyaan. Waa hantidii dowladda oo dhan, waa marsheedisyadii, waa baabuurtii xabadda ayun karin, waa diyaaradihii, waa dabaabaadkii, waa wixii dee odaga lagu gelbinayo weeyaan. Okay, Cumar wuxuu weligii ku taahayey altakhyiir, inuu wax bedeluu rabaa. Suu ku bedelayaa Cumar? Fursaddii maantuu hayaa beddelka. Waa nin faqiih ah. Wallaahi diintu way fiican tahay hadday diini kuu horumarto. Ku dadaala diinta, iyadaa idin hagayse, waddada saxa idin tusaysa. Cumar wuxuu dareemay haddii uu doonayo inuu bedelo, ilaa adduunkii o dhan fasahaad baa ka batay.
Masar, Yemen, Jazaa'ir, Shaam oo meeshii ugu darneed ah, dhankaa iyo Bosniya, dhankaa iyo Ruushiya, China, waddamadii oo dhan, waqooyiga Africa, wixii oo dhan fasahaad. War ma kuwaasoo ka bilaabaa oo uu kulli u casilaa? War ma wuxuu sameeyaa Shaam ilma adeeradii buu sameeyaa? Maxaaskiisii oo markay guursanaysay guriga iska badaaye, wixii dahab iyo xariir loogu gaday, dheeman iyo lu'lu, 100,000 oo diinaar ay ahayd, hadiyad baa loo siiyey 100,000 oo diinaar, 100,000 oo diinaar. Ilaa Cabdilmalik baa dhalaye. Xagguu ka bilaabaa? Wuxuu tusay, Ilaahay waafajiyey altagyiir. Wuxuu ka bilowdaa qofka nafsadiisa ayuu ka bilowdaa. Haddaad doonaysid reerka inaad islaaxisid, reer aan tukanin, islaan qayli badan, ilmo caasi ah inaad beddeshid, xaggeed ka bilaabaysaa? Ma ul baad ku bilaabi? Ma iyagaad ku qaylin? Ma dersi baad u akrin? Abadan. Ka bilow nafsadaada marka hore. Nafsadaadaa laga bilaabaa. Hadalkaa la maceeyaa, waa loo qoslaa, hortoodaa wax lagu akhristaa. Waxa aad rabtid in ay kuu sameeyaan ama aad ka rabtid ayaa hortooda lagu sameeyaa, dhexdooda lagu sameeyaa. Aabbaa ilmihiisa canaananayo, wuxuu leeyahay: "Waryaa, Qur-aankii maxaa u akrin weyday? Qur-aankii maxaa u akrin weyday? Dugsigii maxaad u aadi weyday?" Weligiina kitaab muuna kala furin. Aabbaha ma wiilka maba una arkin aabbihiisa Qur'aan akrinaya. Hooyadii waxay canaananaysaa gabadheedii: "Naa, maxaad u tukan weyde?" Weligeedna guriga kumayn tukanin. Mushkila yani. Masaajidka maxaa u tagi weyday? Ilmihii da'da ahaa masaajidkay tagaan ay ku tukadaane, isagana maba yaqaana meeluu ku yaalo masaajidka. Yani waa lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kaafiya kala dheeri weeyaan. Cumar wuxuu dareemay nafsadiisa. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: "Wallaahi haadaa dulm, dulmi weeyaan. Waxan ha la kaxeeyo, ha la geeyo baytulmaalka, addoommaha ha la iibiyo iyo fardaha iyo waxa kan xariirtan baytulmaalka lacag ha looga dhigo, dadka masaakiinta ha loo qaybiyo." Allah oo dadkii kaa horreeyeyba hadalkaa ma ayan dhihin, wuxuma ciyaar baa. Waa way u qaadan waayeen, aad iyo aadna way u farxeen. Gurigiisii buu tegey, Faadumuu u tegey. Faadumo markuu u tagaa wuxuu yidhi: "Faadumoy, soo dhowow. Gurigan xariirta ah ee dhalaalaya iyo adiga iyo aniga inama wada deeqo, saqafkan inama wada huwinaye, imaa guriga dooro, imaa aniga i dooro." Muxuu yidhi? Maxay tidhi? "War gurigan darad maana haysanin, shalay unbaa helay, adigase xaggeen kaa helayaa? Guriga qaadoo meeshaad doonta gee." Baytulmaalkaa la geeyey gurigii isaga ahaa. Allahu akbar. Haddii hooyooyinka sidaa waalidku ay uga dambayn lahaayeen raggooda, aad bay u fiicnaan lahayd. Waxaa loo socdaa aakhiro weyn, berri baad Ilaahay la kulmaysaa. Imisaa hooyaa ku qanci weyday, hoos u eegi weyday nimcada ay haysato, nimcada ay ku naaloonayso, gawaarida ay haysato, dahabka ay xiran tahay, dharka u buuxa armaajooyinka, cuntada kala duwane ay cunto iyo xoolaha gurigeeda lagu qalayo. Kullamaa ay aragto gabar saaxiibadeedoo waxaa wax ka duwan haysataa, alaabteedii waa u kharaaraanayaan, waa la wada xaraashayaa. Odagiyay culays dhabarka ka saari, heblaayo sideedoo kale iyeel. Ninkii muxuu samaynayaa miskiinka? Waxbuu usoo dhacayaa dee, xaaraan buu siinayaa, sowmaa ya? Berri baa la dhimanayaa, wallaahi berri waa la tegayaa, berri waa la tegayaaye. Adduunyada sidaad ogsoon tihiinba waxa weeyaan 4 bilood uurka hooyada adigoo ku jira 4 bilood, qof qiimile baa tahay, ayaa waxaad ku noolaan lahayd, xiran lahayd, cabbi lahayd, cuni lahayd, lug halkaad dhigi lahayd buu Alle subxaanahu wa tacaala kuu diyaariyey. Addoontii Allah, miyaadan ogeyn? Hawadaa aad neefsanaysida oksijiinta ah Ilaahay wuu kuu diyaariyey. Qof kale wallahi inaanu kaaga neefsanayn ousan kaaga qaadanayn, adigaa qaadanaya. Nafsina nafsadna dhiman mayso oo ka hormari mayso ilaa ay dhammaysato irsaaqdii loo qoray 4 bilood uurka hooyadeed iyadoo ku jirta. Maxaa u ordaysaan marka? Maxaa isu dilaysaan? Ragga maxaa u qahraysaan? Intiina yar maad ku qanacdaan? Adduunka sidiisuba hoosaa la fiiriyaa, kan kaa hooseeya, gabadha jiista ee aan dhaqaaqi karin, adigoo laba lugo xoog waaweyn oo sida baabuurkii ordaaya. Qofka haddaad biyo fiican cabbaysid, nadiif ah, kuwa dhoobada cabbaya oo ceelasha biyaha jooga ayaa la eegaa.
Haddii aad aqal yar haysatid, roobkii dhaxanta kaa celiya, kuwa geedaha hoostooda harsanaya ee dhaxantii iyo roobkii uu dilaa la eegaa. Haddaad cunno yar haysatid, kuwa aan waxbaba haysanin, dabba loo shidin ayaa la eegaa. Markaasaad qancaysaa. Waxa la doonaya waa maxay adduunka? Waxaa la yidhi famshuu fii manaakibiha, famshuu fii mana socdaa la yidhi, orda lama dhihin. Cid kaa qaadanaysa irsaaqdaada wallaahi ma jirto. Joog Maraykanka, joog Australia, joog Africa, meeshaad doonta joog, waxaagii adun baa cunaya. Haddaan xaggaa joogi lahaa, wallahi adduunyaa kasban lahaa. Allah, haddaan Minnesota tegi lahaa, daaraan dhisan lahaa. Been weeyaan, maba dhisanaysidba. Ma dhisatay? Maya. Khalaas, maba kuu qoreen. Haddaad tegi lahaydna ma aadan dhisateen. Been unbaad sheegaysaa. Low low iska ilaaliya, walaalayaal. Waxa aanan lagu diyaarinin waa aakhiro, waa gurigaagii runta ahaa, waa daartii loo wada, daartii la wada aadayay weeyaan. Hadan berri weeyaan. Cid kuu diyaarisay malaha. Seen ugu shaqaysanaa? Falyatanaafas ilmutanaafisuun, falyatanaafas ilmutanaaf, ha loo tartamo. Fastabiquu lkhayraat wasaaricuu, taasaa loo degdegayaa. Maxaa wacay? Wax kaaga horeeya ma laha. Sababta lagu siiyey cimrigan qiimiga badan, saacadahan 30, 40, 50, waa maxay? Caafimaadkan, xooggan, caqligan waa maxay? Xubnahan qaaliga ah muhulaad ku jirtaa. Waa inaad u shaqaysataa gurigaagii aakhiro, waa inaad u shaqaysataa. Laakiin waxa ayaan darro ah ubadkeennii, quratu caynkeenii, dhasheenii aynu ku rafaadnay ee aynu ku dhiboonay, sidaan u tababaraynay, iyagoonan aakhiro aqoonin, gurigoodii aqoonin, ayaa hab lagu siinayaa. War ma qabow baa ka horeeya? Ma kulayl baa ka horeeya? Dharkee u fiican? Maxay qaataan? Maxaa wehel ah? Bii'adu waa sidee? Iyagoonan aqoonin unbaa qaarna badihii ku dhinteen, qaarna saxarihii, qaarna qabriyadii, qaarna madaafiicay laysay. Yaa mas-uul ka ah? Ninkaa wuu shallaynayaa. Dhul aan la aqoonin, uusan aqoonin, uusan u sahay qaadanin, uusan ku tashanin ayuu tegaye. Adigaa dhalaya, yaa mas-uul ka ah? Adigaa mas-uul ka ah, adigaa lagu weydiinayaa. Addoontii Allahi, addoonkii Allow, ubadkiina bara, barsakha uga sheekeeya, qabriga uga sheekeeya, maa bacda almowt uga sheekeeya, qiyaamaha waxa dhacaya uga sheekeeya. Dadkii yaqaanay waxaa ka mid ahaa daaraha amiiru lmu'miniin Cuthmaan ibni Cafaan. Weligii isagoo masaajidka rasuulka jooga sala allahu calayhi wasalam ma aanu ooyin. Xagguu ku ooyi jiray oo ay saxaabadu kula yaabi jireen? Marka uu tago gurigiisii labaad, qubuuraha, qabriyada markuu booqdo, isma aanu kontarooli jirin, ilmadu way iska daadan jirtay. Maxaa waxaa la yidhi? Naar baa laga sheekeeyey, janna laga sheekeeyey, ma aadan ooyin. Waa maxay? Maxaa kaa ooysiinaya? Dhulkan angegan, caradan, meeshan ayar go-anka ah, cidlada ah, xabaalaha maxaa ugu ooye? Markaasaa wuxuu dhahaa: halkan waa daartii, daarta aan u socono ee aakhiro awalkeedii weeyaan. Tan hadday hagaagto oo ay kuu fiicnaato, waxa ka dambeeya way fiicnaanayaan. Haddii laakiin ay xumaato, waxa ka dambeeyana waa xumaanayaan. Daartaa maxaa u diyaarsatay? Cusmaanka oo hesiisay, addoontii Allahi, addoonkii Allow, idaylkeen maxaynu u diyaarsanay? Adduunyadan waa laga tegayaa, waa laba beri. Cumar ibni Cabdilcasiis wuxuu sameeyey markii uu xukunka qabsaday dabadeed, isla Musaaxim ayaa wuxuu u dhiibay haddana lacag. Iisoo gad buu yidhi dhar. Dharkii hore wuxuu ahaa markuu uu ladnaa, soo ma ahayn waaliga Madiine ka ahaa? Haddana waa khaliifatu lmuslimiin weeyaan. Dhar baa ii soo gad. Waxaa loogu soo gaday 5 diinaar. 5 diinaar ayaa loogu soo gaday. Tii hore 500 bay ahayd, waa raqiis buu yidhi. 5 diinaar markii loo keenay ayaa intuu gacanta mariyaa wuxuu yidhi: imisaad ku soo gaday, Musaaxim? Waxaan ku soo gaday 5 diinaar. Wallaahi waa dhar fiican, lowlaa annahaa qaali, haddaanay qaali ahayn. Cumar ibni Cabdilcasiis miyaa xiranaya dhar 5 yacni doolar ah, 5 diinaar ah, 5 dirham ah? Seen jirkayga u gelinayaa? Ya Cumar jirkiisu waa maxay? Muxuu dheer yahay jirka shacabku? Muxuu dheer yahay? Ya Shantaa diinaar intaan korkayga saari lahaa, waxaa wanaagsan masaakiinta aan mas-uulka ka ahay la iweydiin doono berrito in aan calooshooda geliyo, dhar u hubiyo, guri u sameeyo. Allah, qalbigaa fiican walaalayaal, eega. Cumar noloshiisii waa isbedeshay, totally waa isbedeshay. Xukunkana wallaahi ma aanu doonanine, isaga iyaga xukunkaa soo doontay. Markii la saareeyey wuu inaaliyeystay, wuxuu yihi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Wuu iska ooyey, maxay iga soo doontay? Halka ilma adeeradii Sulayma, Waliid iyo maaragtay qolooyinkii kale ay giddigood u ooyayaan oo ay leeyihiin: "See loo saari karaa Cumar ibni Cabdilcasiis annagoo joogna? Seena looga qaadi karaa? Sidee ay isu dilaayaan, ay undha guduudin usoo baxbaxsanayaan?" Isaga wuu ooyey, wuxuu yihi: "Maxaa dhacay? Maxaa la iigu dhiibay? Balaayaa isoo doonatay." Annagana ka warrama ya war soo ma rabtaan dhallinyaradiinan quruxda badan? Ya Ilaahay ha idin xifdiye, hana idinka xifdiya xukun inha qabataane. Soo ma jeclidin in laydinka dhiga ra-iisul baarlamaan? Ya waa jeceshiin. Ra-iisul wasaare inaad noqotaan soo ma rabtaan? Soomaaliya in laydinkaga dhiga ra'iis soo ma rabtaan? Wallaahi qofkii ra'iis noqdaa, ra-iisul wasaare noqdaa, xildhibaan baarlamaan noqdaa, shacabka wax u qabtaa, yacni xil u qabtaa, berrina Ilaahay la kulmaya, wallaahi in badan faraqa way qabsanaysaa maalinka uu soo baxayo. War soo ma ogidiin rasuulkeenu inuu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, adduunka ha ka soo tegina aakhiru ogsoon yahay? Ogaadaya, adduunka yaan laga soo tegin, aakhiro la imanin idinkoo faraqa laydin haysto. Maareeyaa tahay, dhiig baad u daadisay, laakiin sidaad u noqon lahayd maareeye, dhiig baad u daadisay, lacag baad u bixisay, been baad u sheegtay, qabaa'il dhan baad madaxa isu gelisay, waad noqotay, waad noqotay. Arrinka ugu horreeya aad samaynaysid ma taqaanaa? Way iska caddahay. Waxa ugu horreeya oo aad beddelaysid waa noloshaada. Noloshaadaad beddelaysaa. Ra-iisul wasaare marka ugu horreyso aad noqotid, waxa ugu horreeya oo aad qabatid, noloshaadaa isbeddelaysaa. Cid diidi kartaa ma leh. Waa midoo horta gaarigii aad ku socotay ee iska yaraa ee ama aada lugeyn jirtay ama aad lacagta ka bixin jirtay ee aad baska dadka la raaci jirtay ma aha. Gawaaridaada waa gooni, soo maha? Noloshaada waa isbedeshay. Cunadaada haddaad cadas iyo waxyar cuni jirtay, waa isbedelaysaa. Maxaa wacay? Khasban canak, xataa haddaad diidid, dad baa horta hoostaada ku qaraabanaya. Arigii iyo waxaad cunaysaa bariiskii baad cunaysaa, soo ma? Waa isbedelaysaa. Xataa waxaa laga dareemaa ilmahaagii halkii ay deganaayeen ee shacabkaha ay dhex deganaayeen, dadka walaalaha, qaraarid, ehelka waa ka dhex baxayaan. Xaggee tegaysaa? Aqalka cadaa tegaysaa. Noloshaada waa isbedele. Taas waa tan la diidan yahay. Marka Cumar wuu diiditaa iyada ah. Wuxuu yidhi noloshiisii quruxda badnayd maalinkii gurigiisa, maalinkii lagu magacaabay amiiru lmu'miniin, way isbeddeshay. Nin baa u yimid garan jiray waagii hore oo haddana garan lahaa. Ninkii oo la leeyahay amiiru lmu'miniin, amiiru lmu'miniin, wuu fiiriyey, warkan soo Cumar maaha. Cumaroo madoobaaday, Cumaroo indhihii gudaha galeen, Cumaroo caatoobay, Cumaroo aan aqalkii caddaa jiifin ee buul yar jiifa, laakiin dadkii ay u joogaan, masaakiintii magaalada oo dhan baa gurigiisa joogta. Allah ya mishahaarkiisa oo dhan 40,000 oo diinaar buu ahaa. Imikana waa imisa? Waa 200, 200 oo diinaar. 40,000 ayaa uu ka soo degay, 200 buu yimid. Annaga laakiin cagsi, kii 200 qaadanayey ama meeshaan xoogoo cayra ku qaadanayey, markuu noqdo prime minister ama marku uu noqdo xildhibaan, lacagtiisu waa imisa? Ilaahay baa idinku dhaariye. Ya way ka badan tahay caydhi soomaa? Xoogaha way ka badan tahay. Maya, ee waa boqolaal kun weeyaan. Fiiri nolosha. War waxaan ma adiga ma shaqaad u socotaa meesha? Ma Sacuudiga ma shaqaad u socotaa mise khaadim baad tahoo shacabka masaakiinta aad wax u qabanaysaa adugu? War waxaan waa adduunyo, in laga zaahido wax ka wanaagsan ma laha. Wallaahi wax walboo noloshaada ku kordhaa markaad mas-uul noqotid oo reerkaaga gala, waxaad ogaataa maalinka qiyaamaha in lagaa goynaayo, reerkaaguna inay ku fasahaadayaan. Xaaraanta maxaa u siinaysaa? Imisaa gaajaysan markaad dhargaysid adigu? Ninkii wuu yaabay, Cumar buu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Cumar, aad baan kuula yaabanahay."
Cumar wuu dareensan yahay in lala yaaban yahay, qof walbaa sidaa u fiirinaya. Wuxuu yidhi, wallaahi haddaad i arki lahayd 3 cisho dabadeed marka qabriga lay geliyo. Allah alla jecliyaa marka qabriga laga sheekaynayo. Ya waa gurigeenii labaad, soo ma ogidin? Daaruhu waa saddex: daaru dunya, daaru lbarzakh iyo daaru lqiyaama. Tubatan ka dambaysaa way ka sii dheer tahay, soo ma ogidin? Tan waa mid yaroo lagu diyaariyey adiga. Xaggeed uga gudbaysaa? Waxaad uga gudbaysaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Alla dherer badanaa daarta labaad, dherer badanaa, dherer badanaa. Nabiyullaahi Aadam baa ilaa iyo iminka dhex jiifa oo aanan ka gudbin. Ilmaheennii aawe badaha ku dhintay? Barsakhay joogaan. Maxaa uga horeeyey? Maxaad u hormariseen? Maxaad u geyseen? Mase barteen ha u shaqaystaane? Mise hantidii idintaali Soomaaliya iyo bedadkii iyo xoolihii iyo beerihii intaad u iibiseen ayaad dhahdeen ordayoo badaha maraakiib raaca, ordayoo ma aragtaaye noo soo shaqeeya Oroba, jannadii nooga soo shaqeeya? Ya war soo ma ogidin jannada iyo halka laga dirayo dhexdooda siraadkii inuu ku yaallo? Soo ma ogidin? Sow siraadkana kama hoosayso naartii? Janno see loo tagaa adagoonan marin naar? Abadan. Ilmihii dhexday ku wada dhinteen ideelkood. Ya sawiradooda waad wada aragteen. War wiilkaagu haddaanu ku jirin, waa walaashaa wiilkeedaa ku jira. Wiil Soomaaliyeed ayaa dhimanaya, gabdho Soomaaliyeed ayaa dhimanaya. Maxaan u damqi la'nahay, uga dhiidhiyi la'nahay? Daartaa labaad way dheer tahay, waxaase ka sii dheer daarta destinationkeenu uu yahay, yoolkeenu yahay qiyaamaha ka sii dheer. Walaalayaal, maxaan u shaqaysanay? Cumar taasuu ogaa. Wuxuu yidhi, 3 beri dabadeed haddaad i arki lahaydeen qabriga anoo ku jira, waxaad arki lahayd, yacni yaabkaagu intaan wuu ka badnaan lahaa. Adduunyaan joogaa waad ila yaaban tahay, waa daartii hore, laakiin daarta labaad iigu imo, buu yidhi, 3 cisho keliya anigoo marti ku ah. Waxaad arki lahayd indhaha aad leedahay goday galeen, iyagoo intay soo dhaceen dhacaankii ka dhammaaday halkaa ii saaran. Waxaad arki lahayd sankaa carjawda intuu darxi cunay, isagoo meel walboo daloola uu sii gelayo, darxigii aboorkii uu ka soo baxayo. Waxaad arki lahayd iyadoo sidaas jirkiisii oo dhan buu sifeeyey ilaa ninkii ka ooyey oo uu ka dhacay. Runta maxaan u sheegi la'nahay? Ya daarta labaad maxaan uga sheekaysan la'nahay? Daarta saddexaad maxaan uga sheekaysan la'nahay? Sheekadaa la leeyahay akthiruu min dikri haadimi ladaat inayna caawinayso adduunkana, zuhdi iyo warac inayna siinayso, miyaydan ogeyn? Hadal walbo uu yidhi alsaadiqu almasduuq aladi laa yantiqu can ilhawa, waxaad ogaataan waa baraka, baraka weeyaan, waa sixir, waa mucjizo weeyaan. Bal idinku isaga sheekeeya adduunyada, isaga sheekeeya aakhiro, qabriga isaga sheekeeya. Markaa isu imaadaan waxaad arkaysaan, ya khaasatan haweenka, iyagoo xanti daayay baad arkaysaan. Waxaad arkaysaan iyagoo joojiyey sabareedkii oo dib u soo celiyey raggoodii baad arkaysaan, oo guryihii ku soo celiyey. Waxaad arkaysaan magacyadii ay ka bedeleen ilmahooda ee saaxiibadu dhaleen in magacoodii dhabta ahaa loo soo celinayaad arkaysaan. Barako badan baad arkaysaane, isaga sheekeeya mawdka, geerida, maalinta aad saaran tahay sariirtaa ee lagu rogrogayo ee lagu dhaqdhaqayo, isaga sheekeeya. Cumar ibn Cabdilcasiis laga dhammaan maayee, cunadiisii waxay noqotay cadas. Misr ayuu cuni jiray, misr, digirtaa yaryaree cagaaran, quracdii, qadada iyo cashada, ilaa uu ka daalo kii khaadimka ahaa oo uu uga dacwoodo Faatima raximaha Allah. Xaaskiisii buu u tegey, xaaska amiirulmu'miniin. Markaasaa wuxuu yidhi, nagala hadal odaga, nagala hadal, ha naga bedela noloshan, cadaskii waan ku daalay. Khaadimkii baa dhahaya, cadaskii baan ku daalay. Caaqilad bay ahayd. Waxay tidhi, war Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso, cunnada aad ku daashay waa cunnadii amiirkaadee, Ilaahay ka baq.
La cun bay tiri, la cun. Ma isagaa cunaya cadas, adigana hilib baan ku karinaa. Yani waa ayib. Amiiru lmu'miniin wuxuu kaloo sameeyey oo ugu badnaa waxa weeyaan zuhdigii iyo wareecii xalaal miirashadii uu sameeyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid, horta wuxuu kala gooyey, yaanan halmaamine, wuxuu kala gooyey jeebkii reer Bani Umaya ee u furnaa dowladda, ee u furnaa baytulmaalka ayuu gooyey, wuu joojiyey. Yani waa waxyaabaha la dhihi kara ugu weynaa ee Ilaahay uu ugu fududeeyey labadaas sano iyo barka ee uu amiirka ahaa, uu Ilaahay ugu fududeeyey Cumar ibni Cabdilcasiis. Taasaa ka mid ahayd. Jeebkii buu kala jaray oo waa maxay? Diyaaradahan laysaga socdaalaayo ee layska qaadanaayo ee kirada ah, malaayiinta laga bixinayo ee kirada lagu bixinayaana laga keenayo xoolihii dadweynaha, baabuurtan laysaga shaqaysanayo, lacagooyinkan gunnada ah ee hoteelada Nairobi in lagu jiifo, ma aragtaayey, ma hilbahan maalin walba la cunayo, shirarkan caqiimka ah ee ummaddii lagu kala qaybiyey iyo waxa ku baxayo, waxa imacada ah ee daba ordaya, waxa la siinayo waa xoolihii shacabka. Soo ma ogidiin? Cumar ibni Cabdilcasiis waa diiday arrinkaa isaga ah. Muxuu sameeyey? Waa inuu wax walbaa ka bilaabaa nafsadiisa. Ma dhihi karo yaan la cunin xoolaha dowladda, xoolaha dadweynaha waa xaaraan, yaan bangiyada la isticmaalin, yaan gawaaridooda la maya maya. Cumar wuxuu ahaa qudwa umma ayuu ahaa Cumar ibni Cabdilcasiis. Muxuu sameeyey? Tallaabadii ugu horreysay uu sameeyey waxa waaye, maalin maalmaha ka mid a, waad ogsoontihiin oo Cumar wuxuu aad u jeclaan jiray dhowr shay. Malabkana wuu jeclaa, canabka iyo tufaaxana wuu jeclaa, waxyaabahaasuu aad uga heli jiray. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo amiirulmu'miniina oo ka soo baxay meeshiisii oo u socda, wuu lugayn jiray, baabuur ma raaci jirin, lamana ilaalin jirin. Isagoo lugaynaya ayaa wuxuu arkay canab dadkii saboolka ahaa, faqiiriintii ay gadgadanayaan. Meeqa diinaar? Hoo, isii kiilo, 2 kiilo, 3 la kala qaadanaya. Amiirulmu'miniin wuu jeclaaday canabkii, nafsadiisiyaa u muhatay. Jeebkii buu baarbaaray bal inuu diinaar ama dirham inuu ka helo, wuu ka waayey. Cumar ibn Cabdilcasiis raximahu llah. Xildhibaanadeena jeebabkooda haddii la baara, ma laga weynayaa shilin bay kula tahay? Cumar waa laga waayey wallahi. Muxuu sameeyey? Canabkiina waa la boobayaa. Ninkii ayaa doonay in uu siiyo. Amiirulmu'miniin, dhib ma laha, anaa ku siinaya, anaa kuu gadaaya, hoo, anaa maaligii ah. Wuu ka diiday. Muxuu nacayaa mataqaanaan? Magaciisaas lagu siinaaya. Ninkan masaakiin kale haddii u yimaadaan, ma siinayaa bay kula tahay? Ma siinaayo abadan. Laakiin waa amiiru lmu'miniin, qof walba wuxuu rabaa inuu khidmeeyo. Amiir lmu'miniin, anaa laawir magacaas maya, maalinka qiyaamo anoo nadiifa inaan tagaan doonayaa. Allah. Faadimo u yimid, wuxuu yidhi: "Canab baan arkay macaan, nafsadaydaa doontaye, ideymi," buu yidhi, shilin ama 2 shilin. Way naxday, amiir dayn weydiisanaya. Gurigii iyo meelihii iyo qariiradyadii yaraa iyo meelihii ay wax ku xirxiraysay raadisay, gurigii amiirka shilin baa laga soo waayey. Markaasay naxday oo ay tiri: "Ilaahay ku cadaabi maayee, tag baytulmaalkoo ka soo qaado, ummadaad u adeegaysaaye." Mayuu yidhi, sidana iiga wanaagsan nafsadda waxay doonto inaan waayaa la ii qaataa intii laygu xirxiri lahaa jahanamoo la ii gelin lahaa. Xoolaha dowladda dadweynaha maxaad u cuntay? Zuhdi ka weyn miyaad aragteen, walaalayaal? Qofka sidaa ama kula tahay kan la shaqaynayaa inuu cuno oo uu lacagta intuu ka soo qaato baytulmaalka inuu ku iibsado? Abadan. Qudwa, qudwa, isagaa lagu dayanayaa. Khaadim khaadimadiisii kamida ayaa wuxuu jeclaaday inuu u yaro dhowaado Cumar. Biyaha weysadu ula soo ordi jiray intuu usoo kululeeyo, wakti qabowana way ahayd. Cumar biyuhu ku raaxaysanaa mar walba biyahan kulul. 2 maalin, 3 maalin, maalinka dambuu yaabay. Warkaale buu yidhi, "Niyo, biyahan kulul ee aad ii keentay, ma laga yaabaa inaad iigu soo kululaysay madbakii, dabkii dadweynaha, meeshii cunada loogu karinaayey?" Cashaan waa amiir, boqorkii, sidaa magacayga adoo ka faa'iidaysanaya inaad iigu soo kululaysay. Haa buu yidhi. Maxaa wacay? Qof walba oo masaakiina intuu biyo soo qaato, waa qabow waddanku, kuma kululaysan karo meesha. Laakiin amiir wuxuu yidhi: "Cibaadadeydii waa iga hadlaysiniyo, idhaaf." Nin kaluu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Qaad biyahan, xaabo soo gur, kululee. Inta xaabo ee kululaysaa Waxaad ku dhufataa labadii beri, saddexdii beriyel iisoo kululeynayey. Lacagtaas waxaad ku iibisaa xaabo, ugu iibi madbakha. Xoolihii dadweynahaan cunaayey, biyo la iigu kululeynayay laba beri. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dadka ku daydana la leeyahay. Cumar ibn Cabdilcasiis inta naga soo gaadhay maahane, inta kalaa ka sii badan. Maalin maalmaha ka mid ah tufaax baa loo keenay, kharaaj loo keenay, ma aragtay, zako loo keenay. Tufaaxiyo bannaanka yaalloon la qaybinin, waa xoolihii dadweynaha oon la qaybinin. Haddaa xoolaha la qaybinin, waxa weeyaan qof walbaa nasiib buu ku leeyahay, cid gooni u cuni kartaa ama u qarsan kartaa ama u leexsan kartaa malaha. Yani waa qaacido caam oo islaami ah, waa xoolihii dadweynaha. Wiilkiisii yaraa oo dhowr jir, 5 jir, 6 jira ayaa soo dhex galay. Waa la soo dhaafay, wiilashii kale ma soo geli karaan cashaan amiirkaa dhalay, waa wiilkii madaxweynaha, waa wiilkii prime ministerka, waa wiilkii xildhibaanka, waa wiilkii wiilkii. Waa la soo daayey, wuu yimid Cumar, laakiin wuu arkaayaa. Cumar annagoo kale maaha, ogaada. Cumar sidaas u fiiriyay, wiilku ilaalinayaa. Wiilkii yaraa hal mar unbuu tufaax intuu qabsaday, yaa ka celinaya hadde afkii hab. Cumar kaanamaa isagoo la gowracay wuu soo booday. Wiilkiibuu intuu qoorta qabto tufaaxii afka intuu gacanta geliyo ka soo dhiftay. Wiilkii aan dhaxay, ruuxan ma aabbahaabaa ku ceejinaya? Intuu orduu ooyo hooyadii u tegey. Tufaaxii waa la qaybiyey, waa dhammaaday. Odaga laabudda laazim guriga waa inuu aadaa, laakiin maxaa u yaalla? Xisaab. Waa lala xisaabtamaya odaga. Faadumaa u timid. Faadumaa waxay ku tiri: Cumarow, wiilkaagii ma waxaad uga oohisay xabad tufaaxa se Ilaahay kuu galay? Wax kale intaad ka soo tagtay, wax uu afka geliyey wiilkaa yar miyaad ka soo bixisay? Guryaheenii in xaaraani soo gashay oo ay burburayaan goordhowaan arkaa, ha la iska ilaaliyo. War qofkii dow u haya shacabka Soomaaliyeed ama muslimiinta u haya mansib, ha fiiriyo waxaa reerkiisa uu dhex keenayo, ilmihiisu waxay cunayaan. Cumar isagoo oynaya ayaa wuxuu yidhi: Wallaahi Faadumoy, markaan ka soo bixinayay wiilkayga tufaaxa, waxaabaad moodaa anigoo intaan afka iska geliyey gacanta qalbigaygii soo dhifanayo, soo goynaya. Kuma faraxsanayn markaan ka soo bixinayo, xanuun ayaan dareemayay sidii anigoo wadnaha iska soo rujinaya. Laakiin sidaan wiilkeena inuu noo ooyo ayaa iiga wanaagsan idaylkeen inaynu cadaabkaa nalagu xirxiro aan gallo. War qalbiga wiilkan yar bal fiiriya, waxa ku weyn aakhira, ku weyn hadan, berrito ayaa ku weyn in Ilaahay lala kulmayo. Xaaraanta maxaa loo cunayaa marka? Waa xoolihii dadweynaha. Cumar wuxuu diiday. Nin baa u yimid maalin maalmaha ka mid ah, waxa baadiyo uga yimid, yacni wuxuu uga yimid waali buu ahaa. Markuu yimid faynuustaa shidnayd, Cumar wuu salaamay, wuu wareystay: war racyadii ka waran, axwaashoodii. Markuu dhameeyey kadib, ninkan waa yaaban yahay, waa waaligii, barasaabkii waayo, yani waa la kala war qaadanaya, axwaashi waa waxbaa la kala qoran. Markaasuu dhameeyey, wuxuu yidhi: Cumarow, su-aal ma ku weydiin karaa? Wuxuu yidhi: Maxaa iga weydiinaysaa su-aal? Reerkaaga iyo axwaash ma waa arrin gaar ah ahaa? Sug buu yidhi, ha bilaabin su-aashee, yaynaan aakhiro dembi geline. Wuu istaagay, faynuustii buu intuu kor u qaaduu afuufay, wuu damiyey mugdi. Markaasuu fariistay. Hadda ii waran buu yiri, ii warayso axwaasheeda, xaaladayda iga warayso. Wuu yaabay, yaabkii baa yaab ugu darsamay. War maxaa dhacay faynuus u damisay amiiru lmu'miniin? Wuxuu yidhi: Hadday xaq baan u lahayn xoolaha dadweynaha inaan isticmaalno, gaaskaa inaan isticmaalno, dhaladaa liifadda inaan isticmaalno, maxaa waxay axwaashoodan kaa waraysanayay, iyagaan u shaqaynaynay. Haddase anaad i waraysanaysaa arrintaydii khaaska, xaaladaydii, xaaskaygii, ciyaalkaydii, noloshaydii, maciishadaydii. Seen u isticmaalayaa xoolaha dad shacabka? Seen u isticmaalayaa? Aakhira iga dambaysa. Allah, war wallahi aakhira inaga dambaysa walaalayaal, aakhira inaga dambaysa. Wasiirka waxaan leeyahay, xildhibaanka, maareeyaha, madaxda waxaan leeyahay, markii hore intaydan qabanin waxbaad cuni jirteen, haddana waxbaad cunaysaan. Calooshaa unbaa wax gelayaan. Ha ku qaadin calooshaada dab, ha ku qaadin. Waxa ku hoos joogaa badi waa agoommo.
Waa garoobo, waa masaakiin, waa naafo, curyaan weeyaan. Dad curyaan ah ayaa ku hoos jooga. Dad waxaa ku hoos jooga odayaal ah oo taagto u run sheegtaa ku hoos jooga. Inta yare aad aragtid in ka badan baa jooga dalka iyo dibaddiiba. Malaayiin baa xerooyinka qaxootiyada ah jooga. Calooshiina ka ilaaliya xaaraanta, ilmihiina ka ilaaliya xaaraanta. Daartii ugu horreysay daaru dunya weeyaan, waa la marayaa. Addunyaa daaru mamarin waalaakhiratu daaru maqar. Halkii la tegayay nagaanshaha yaynan iska hadlaynin, yaynan ubadkeenna ka hadlaynin. Hooyooyinka raggooda madaxda ah ha ku tirtirsiiyaano, xijaabka yaanu kaa wasakhoobin, yaan taacada iyo cibaadada iyo inta yar ee aad haysatid ee sokaha ah yaanay kaa hallaabin. Raggiina ilaaliya, noqda saxaabiyaadkii horoo kale, salafkeennii markay tegayaan raggooda dhihi jiray: "Ilaahay nooga baq, gurigaa Ilaahay uga baq, ilmaha Ilaahay uga baq, xaaraan ha noo keenin." Noqda Raabicatu Alcadawiya raximaha Allah, 6 jir iyadoo ah oo dhoobo ku ciyaaraysa Masar ayaa aabbaheed caysh meelaha uga keenay. Gabadheedana, gabadhiisuna way gaajaysneed. Raabicatu Alcadawiya wuxuu yidhi: "Raabicoy, kaali, aabbe raashin baa noo keenay, kaali qadee." Gabadhii ma aanay soo fiirinin aabbaheed, weliyad bay ahayd gabadha ah. Markaasay tiri: "Aabbe, wallaahi ku iman maayo ilaa aad ii sheegtid raashinkaa meesha aad ka keentay, ma xalaal baa mise waa xaaraan?" Waa 6 jir. Wuxuu yidhi oo aabbo, isna caaqil buu ahaa, wuu ku kalsoon yahay gabadhiisa, "Aabbo, haddii aan wax kale soo waayo ilaa xaaraan maahane, wax kaleba aanan haynin, maxaa samaynaysaa? Waa gaajaysan tahay." Waxay tidhi: "Aabbo," bal fiiri hadalkeeda, "aabbo, gaajo adduunya inaan u adkaysta ayaa oo aan ku joogaa iiga wanaagsan, iiga fudud cadaab aakhiro. Sidaasaan ku joogayaa, aabbe." "Aabbe, waa xalaale, kaale cunuu yidhi. Yaan lagu farxin, yaan lagu farxin aabbaa mansab qabsaday, aabbaa prime minister noqday, aabbaa bangi loo dhiibay, aabbaa sidaa maaragtay yaa diyaaradahay, dekadahay, badaha mas-uulka ah. Yaan lagu farxin. Waa adduunyo, waa laga tegayaa, waa laba beri waxaad joogtid. Waxa aad ururinaysaa ama aad dhisaysaa ama uurka aad gelinaysaa waa un cadaab iyo dab weeyaan. U kaalaya Khaybar, magaalada barakaysan, kadib markii uu Cali ibn Abi Taalib uu furay dabadeed, nin aad iyo aad u dagaalamayey ayaa geeriyooday. Saxaabadii baa farxay, waxay yidhaahdeen: "Hanii'an lahu shahaada, innahu fi ljanna, jannaduu ku jiraa, hanii." Way u tahniyadeeyeen, laakiin khayru khalqi illaahi waa diiday. Khayru khalqi illaahi wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadih, ina ashamlata alatii asaabahaa yowma Khaybar min alghanaa'im lam tusibha almaghaanim lataltahibu calayhi naara aw latashtacilu calayhi naara." Wallaahi, ninka aad hanii'an leedihiin ee aad leedihiin gaaladii buu laayay, wuu shahiiday, jannuu ku jiraa. Shamlo yar ama cabaayad yar oo khanaa'imtii inta aan la qaybinin horteed xoolihii dowladda uu kala dhex baxay oo macaa qurxooneeda u qarsaday ayaa lagu duuduubay oo cadaabkiibaa lagu holcinayaa. War jihaadka yaa ka fadli badan oo rasuulka maciise ah sala allahu calayhi wasalam? Waa tii geyn lahayd Jannat lfirdows. Ninkii xoolihii khanaa'imta ahaa ee gaalada laga soo dhexlay, laga soo qaatay, intaan la qaybinin horteed ayuu bahal arkay, wuu siibtay, hoosuu gashtay. Saxaabadu ma oga, laakiin rasuulkaa loo sheegay oo loo warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markiiba waxaa la tusay, maxaa wacay? Rasuulku wuu dhimanayaa, giddi way wada dhimanayaan, annaga imanayna. Waxaan rabnaa arrinkan hadduu nagu dhaco tusaale, hadda ka hor arrinkan ma dhacay, war ma dembi baa mise waa maaragtaye? Waa inaan ogaano, waa naloo sheegayaa. Ninkii wuxuu yidhi, ninkii bahashi yareed ee xaaraanta ahayd ee uu xoolaha ka qaatay ayaa waxay burburisay ajarkii shahiidnimadiisii oo dhan. Xagguu ku jiraa? Cadaab ayuu ku jiraa ninkii isaga ahaa. Hay, ka waran xoolo lagu soo qaaday magaca ummadda Soomaaliyeed, magac agoomo, Magac masaakiin xoolo lagu soo qaaday ka warran, oo inta aanan loo geynin dad weliba aada u taag daranoo sawiradooda aadan fiirin karin. Hay, haddii ka waran Nairobi lagu cunayo, lagu daaqayo, lagu qayilaayo, dadka lagu sooraayo, reer Bani Umaya maxaan uga duwannahay? Marka waxba ugama duwanin. Walaal, Cumar ibni Cabdilcasiis, gabar baa u timid reer Ciraaq ah maalin maalmaha ka mid ah. Waxay maqashay Cumar lacaguu bixiyaa masaakiinta, 200 oo ka biili jiray oo uu ka siin jiray. Mar allaala markay u soo doonatay ayaa la tusay gurigii, gurigii, gurigii. Waa kaasaa la yidhi Cumar gurigiisii. Gurigii bay timid. Gurigii mar allaaliyo markay u timid ayaa way gashay, iyadoona fariisanina way ka soo baxday. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi, Cumar muxuu kusoo siiyey? Maxaad haysataa? Muxuu ilaa maba ayaan fariisanin. Iyadana waxay samaysay, way istaagtay gurigii, xaaladii bay fiirfiirisay, markaasay ka soo noqotay. Waxay tidhi: nadartu ilaa xaalihi fastaxyaytu min nafsii. Gurigaan fiirfiiri, ashuun yar, salli meel yaalla, gambar yar, yacni gurigii ninkan waaba nin aan aniga kaa xoolo badnay, maxaan weydiiyaa? Tartiib, maya amiir, waa kusoo salaamaya un, khayr insha Allah, Ilaahay haydan barakeeya. Waa isaga, waa xishoodee tiri, waxba ma weydiinin. Ayib, marka muxuu kaloo sameeyey Cumar? Cumar wuxuu ahaa, wuxuu ku dayin jiray rasuulkii salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu ku dayin jiray Caaisha markii la weydiiyey rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh gurigiisa muxuu ka samayn jiray, maxay tiri? Kaana fii mihnati ahlih, guriguu adeegi jiray, shaquu guriga ka qaban jiray. Cumar nin baa u yimid marti ah, faynuustii baa dantay. Ninkii baa wuxuu yihi, amiir, kici khaadimka. Wuxuu yidhi, maya, laba shaqo isuguma daraaye, maalinkiina inuu soo jeeday oo uu ii khidmaynayay, hadda markuu nasan lahaana inaan haddana shaqo kale u diro, maya. Oo maxaad qabanaysaa? Oo yaa daaraaya? Wuxuu yidhi, ani aan daaro, qofkii adeegsada martida, wuxuu yidhi, khayr ma laha. Cumar baa istaagay, faynuustiibuu soo tirtiray, liifadii usoo jaray, gaas ku soo daray, soo shiday, wuu soo fariistay isagoo qoslaya. Wuxuu yidhi, qumtu wa ana Cumar ibna Cabdilcasiis wa jalastu wa ana Cumar ibna Cabdilcasiis. Maxaa iga dhacay? Markaan tegayay aan istaagayeyna Cumar baan ahaa, hadda aan soo fariistayna Cumar baan ahay, maxaa iga dhacay? Walaalayaal, Cumar siduu noqday, yacni guriga ugu adeegi jiray. Maalin maalmaha ka mida gabar baa Faadumo u timid. Hoos galbeed waa taqaanaan, casarkii oo kale gabdhihii oo ku wada sheekaysanaya ayaa nin biyoole ah ayaa wuxuu ka soo galay iridda, biyuu shubaya, dharkiisu waa rafaadsan yihiin, kaba ma qaba ama waa kaba jeexjeexanoo jambala, laakiin yuu fiirinayaa Faadumo, ishu ku xadaaya, uu fiirinaya, biyihiina wuu shubayaa isagoo gedinaya. Naagtiyaa aragtay Ciraaqiyadda ahayd ee martida ahayd, naa Faadumo, naa ninka ku eegayaa, biyoolaha ku eegayaa, maa jac iska dhahdid, naa iskala hadal. Faadumo intay fiirisay gabadhii waxay ku tiri, ninka aad biyoolo leedahay waa ilmaha aabbahood, waa ninkaygii, waa amiiru lmu'miniin, reerku u shaqaynayaa ya. Laakiin aabbaha hadduu wasiir noqdo, waxaa waaye booyaddii dadweynaha taasaa geynaysa, soo maaha? Xaggey wax ka cunaayaan reerka? Bakhaarkii dowladda inji, halkaasay ka daldalanayaan, raashinka qaadanayaan. Masaakiintiina waa gaajaysantahay, soo maaha? Raalliga ahaada, wallaahi wax waaweyna arkaa. Cumarka aad arkaysaan, maalin maalmaha ka mida waxaan ku soo khatimayaa, gabar baa u timid jaariyad ah iyadoo ordaysa, yaa amiira almu'miniin, xalay waan riyooday. Khayr, maxaad ku riyootay? Waxay tidhi, waxaan ku riyooday ana alqiyaamata qad qaamat, qiyaamadii oo xalay la oogay. Haye, wuu naxay. Kadibna wa ana jahannama qad daharat, jahannamana bannaankaa la keenay iyadoo reemaysa, iyadoo ku xiran 70,000 oo xarig, iyadoo xarig walbaa uu hayo 70,000 oo malag ayaa bannaanka la keenay, reemaysa, baxbaxsanaysa, holcaysa ayaa bannaanka la keenay. Cumar, uma maada? Wa ana siraata qad duribat calaa matni jahannam. Waxaan arkay siraadkii. Siraadku wuxuu ka baxayaa, waa jidka la maraya jannada loo maraya, maxsharkuu ka tagaa, jahanamuu sii dulmaraa isagoo aad u xun u qalqallooca, jannadii afkeeduu ku egyahay, kaasaa la marayaa. Wa in minkum ilaa waariduhaa, qof walba halkaasuu marayaa. Siraadkii ayaa la taagay, wuu naxay. Haye, Wa ra'aytuka yaa amiira almu'miniin, adna waxaan ku arkay. Maba uunan suginay, naftaaba ka baxday. Wuu suuxay Cumar ibn Cabdilcasiis. Maxaa wacay? Qiyaamaha istaagtay, jahanamaa banaanka timi, siraadkii adiga war maxay meesha u keentay? Wuu naxay. Sawtii weligii qalbigiisa ku weyneyd, sawtuu ka baqi jiray, laakiin miskiintii hadalka baa meesha la galay. Waxay dhahaysay oo ay sii waday: ra'aytuka najawta yaa amiira almu'miniin, adigoo intaad dusha uga baxday siraadkii jannadii sii galayaan ku arkay. Maba maqlayaba, wuu jiifaa, wuu suxsan yahay. Walaalayaal, tilka daaru alaakhira, Ilahay wuxuu leeyahay: tilka daaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daarta waxaa iska leh oo nasiib u leh daarta aakhiro, waxaa nasiib u leh dadka aanan adduunkan isku saramarinin, ololaynin, xoolaha dadweynaha cunin, dadka ka takaburin, aan maaragta iska sarimarinin, tawaaduca, qadarkiisa ogaada, ku qanca wuxuu Ilaahay 4 bilood markii uu uurka hooyadu ku jiray maaragtayay uu Ilaahay u qoondeeyey, ku qanca, caawiya dadka kale, naxariista. Dadkaasaa Ilaahay ugu talagalay maalinka aakhiro. Caaqibada fiicanna waxaa iska leh dadka cabsada ee baqa ayaa iska leh. Walaalayaal, adduunkan waynu ka tegaynaa, idilkeen waynu ka tegaynaa, safar baynu wadanahay dhammaanteen. Qof walba ha ogaado waxa gacantiisu qabanayso iyo waxa lugtiisu qabanayso, waxa ishiisu arkayso, waxa dhegihiisu maqlayaan. Halka uu cagdhigayo yaanu dhigin, yaanu arkin, yaanu maqlin ilaa 1001 jeer uu ka fiirsado. Maxaa wacay? Waxaan wax lagu ciyaari kara ma aha. Ilaahay wuxuu noo yeelay qalbi. Qalbiga waa makhsin. Maalinkaad dhalatay ilaa maalinkaad dhimanaysid, wixii aad arkaysay halkaasay ku jiraan, halkaasay ku jiraan. Halkan wixii aad maqlaysay, waxaad arkaysay, waxaad taabatay, wix walbo aad u socotay, meel walbo aad martay, halkaasay ku jirtaa. Makhsinka waa meesha Rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: attaqwa haahunaa. Halkan weeyaan meesha cabsida, halka Ilaahay looga baqo, halka Ilaahay lagala xiriiro. Maalinka qiyaamahan waa ogsoon tihiin, waxaa badbaado qura ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbiga halkaa inaynu xaarno. Waad ogsoontihiin, haddii Ilaahay jannada uu noo qadaro, ilinka jannada markaynu marayno ayaa stop lagu leeyahay, lagu joojinayaa. Markaasaa qalbiyadiinii waxaa la marinayaa maxay? Waa la nadiifinaa, waa la kelin garaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin. Dadku waa isfiri mutaqaabiliin. Waxaa loo leeyahay waxa weeyaan qalbiyada wixii ku jiray oo xiqdi iyo xasad iyo nacayb iyo karaahiyo oo dhan baa la saaray. Maanta qalbiyadii waxay diyaar u yihiin inay isqaabilaan. Waa fahmaysa adduunyada marka waxa loo kala jeesanaya, waxa loo kala cararaya, waxaan laysu arkaynin, waxaa halkaa 10 kilomitr loo kala wareeganaya waa maxay? Oo labadii isdhashay, labadii isu dhaxday, labadii wada shaqaynaysay, kuwii wax isbarayay, macallin, waxa loo kala cararayaan isu arkaynin, halkaasaa madow. Halkaa Ilaahay ha noo sameeyo, halkaa Ilaahay ha noo sameeyo, halkaa Ilaahay ha noo nadiifiyo. Halkaa waa halka Ilaahay lagala xiriira. Halkaa qof nadiifiyo ku dadaalay unbaa maalinka qiyaamaha gelaya janne. Halkaa Ilaahay ha noo nadiifiyo. Ilaahay hooyooyinkaa hawsha ay hayaan hala garab galo. Hawsheennii oo dhan bay hayaan, mas-uuliyiin weeyaan. Wixii aan dayacnay bay ururinayaan oo ay ilaalinayaan. Ubadkeennii oo dhan bay hayaan, iyagaa la ordaya, iyagaa duca u raadinaya, iyagaa waxbarasho u raadinaya, iyagaa hoy u raadinaya, iyagaa ku tacabeelay, iyagaa daa'iman ag jooga. Markay dhalayeenna way ku daaleen, waxba kamaynaan ogeyn, maantana iyagay u hareen. Ilaahay ha ku ceeb asturo, Ilaahay ha ku ceeb asturo, Ilaahay mas-uuliyadda ha ku ceeb asturo, Ilaahay ha ugu kaalmeeyo, Ilaahay ha ugu kaalmeeyo. Annagoo dhan giddigeen waynu xanuunsannahay, qalbigaynu ka xanuunsannahay, jirkaynu ka xanuunsannahay, meel walbaynu ka xanuunsannahay, bii'adaynu ka xanuunsannahay, dalkiaynu ka xanuunsannahay, adduunya oo dhan baynu ka xanuunsannahay. Ilaahay hana caafiyo, Ilaahay adduunyada ha noo caafiyo, Ilaahay qadarkeeda hana tuso, qadarkeeda hana tuso. Kuwii u tacba aakhira Allaha inaga yeelo, kuwii qadarka adduunyada barta oo adduunyada ka taga oo aakhiradooda u tacba Ilaahay hayna yeelo. Waddankeeni waa holcaayaa.
Waddankeeni waa holcaayaa. Waddankeeni Ilaahay ha besiyo, waddankeeni Ilaahay hanoo nabdeeyo, waddankeenii berisamaadkii Allah noogu soo celiyo. Walaalaha isdagaalaya waa walaalo, wax buuran iskuma hayaan. Waddankaa dadka ku dagaalaya boggooda burcad Allah isu mariyo, Khasraj iyo Aws Allaha ka yeelo. Ilaahay ha walaaleeyo, wanaagooda Ilaahay haystuso, ul iyo diirkeed Allah inaga yeelo. Idaylkeen waddankeeni waynu u baahannahay, waynu ku asturnayn, isagaa ina deeqayey, qiimaynu ku lahayn, magaceennaa ku sarreeyey. Waynu u baahannahay, isagaa ina deeqaya. Waddankeenii oo bed qaba Allah inoo celiyo. Idaylkeen rasuulka maciisa daarta dambe markaynu u gadoonno jannadii Firdowsa Allah isugu kaaya geeyo. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.